Ba halkan baysaskan waxaa laga soo dhisaa oo lasoo dhisaa adduunka oo dhan waa adiga arkay.
Waa garta.
Dee dadka wax kale maskaxdooda ku jirta, kuwana tahriib baa ku jirta oo inay tahriibaan bay doonayaan, waddanka ka baxsadaan. Kuwa qabyaalad baa ku jirta oo shiksi bay u nool yihiin.
Balka war.
Maanta oo dhan wuxuu difaacayaa shiksi buu difaacayaa, waxba u qabanayo hadduu dhex dhaawacmo aan soo eegeyn.
Waa garta.
Buu yani buu difaacaya, shiksi buu u nool yihiin.
Balka war. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ummadda hadday aan hoggaan lahayn way jahwareertaa, qoloba meel bay aadaa. Laakiin innagu waxaan leenahay jiritaankeeni baa khatar ku jira. Haddaad dhalinyaro ay dadka dhalinyarada lagu sheegayo, haddaad wuxuun fahmaysaan, haddaad wuxuun yaro damiira leedihiin, haddaad in yaroo aqoona haysataan, dadkan daalimiintan ka hadha. Jiritaankiini way gagaboobeen iyagu, waa 90 jiro, waa 80 jiro, cimrigoodii baa tegey, cimrigoodii bay ceeb ku sagootiyeen. Ha difaacinine, daalimadan ka soo hadha, waayo daalimkanu haddaan cid haysan keliya waxba ma qaban karo.
Ma qaban kare.
Marka halka waxa soo hadhay hadda waxa dhahaysa Etoobiya tegeen Muuse iyo koox Etoobiya waxa ka socda.
Abtii dhegayso, aan kuu sharaxe, aan kuu sharaxe, ma dhegaysatay? Ee khiyaamada uu wado baan kuu sheegayaa. Madaxweyne isagaa matelaya kowdhe Salebaan Yahuudna wuxuu matelayaa labadii gole, baarlamaanka iyo guurtidii. Faysal Cali Waraabine mucaaradkii, Axmed Samatarkii brofesoorka ahaa ilaa jaamacadahan Mareykanka ka dhigi jirayna Awdal buu matelaya. Bal hadda eeg. Intaasaa iyo qaar kale oo badan oo mujrimka inkii iyo waxaana waa lagu darsada.
Ujeedada ma fahmaysaa ade abti?
Abti, u wad haddaba, u wad.
Ujeedadu shirkii Afrikaanka ka socda kowdhe.
Markaa daaqaday ka dhegaysanayaan.
Kiiba orankiiba u yeedhay ila tahay dee.
Dee ma geli karaan iyagu, daaqaday ka dhegaysanayaan dee ilaa maa dowlad.
Yay geli karaan, laakiin way isku dayayaan oranku, because orankan hadduu u fududeeyo qaybo way la kulmi karaan. Saan u malaynayo dee waftiyada hoose adoo qasab oranka u yeedhay.
Waa garta.
Meeshan kale wax kala ka socda iminka, inay run tahay inka sax tahay ma garanayo. Waxaan arkayey, inkastoo waxa social media markaba lagu soo qoro ma rumaysto, laakiin weli xaqiiq ma aan arkin, inay wafdi Soomaali tagtay oo isla markiiba oramkii la kulantay.
Waay, waa bal hadda.
Inay sax tahay inay khalad tahay ma garanayo.
iyo inay khalad Waa hubsan.
Taa hadday kulanto, haddii dhacdo oo ay wafdi u dirto Etoobiya loo diro, wixii ka dhacaya anaga waxba nagama gelin. Iminka waxaa laleeyahay Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo waxaasaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Qof kugu qabsaday gurigaaga lama dhexdhexaadin, lagama aqbalo.
Nacam, walla geesiyad.
Waayo waxaa kugu haystaa dhulkaaga ilaa uu tooba dhaho oo raaligelin bixiyo oo si cad uu soo istaago shaaracyada. Inay hadday la kulmaan Xasan Sheekh, jahanamo Ilaahay dalka ha u dhigo hadduu sheekadaa sameeyo. Weligii cidna ma habaarin, cidna ma caayin. Social mediahiisa uu ku leeyahay, social mediaha uu ku leeyahay oo dhanna ha loo daato, ha la yaalo khaayin iscafil, kelmadda ha loo qoro, ha loo daato. Waa adiga arkayey hadduu la kulmo inuu tago Etoobiya iyo inuu cid u diro midna maaha. Waayo annaga dhulkayga bay nagu haystaa, annaga waxba kuma haysano.
Waa gor.
Lamana dhexdhexaadin karo, because afti waa og tahay kuwan African Unionka la dhahayo nin ergeyba u samaysteen oo maxaa la oranayay Nigeria iyo maaqa belowhayo, nin oo khaayin oo isna musuq maasuqa qurun oo markuu waddankiisa haysan jiray xitaa qof aada u liita ahaa oo haddana u shaqeeya qolyihii tinka dheera labada tin lahaa u shaqeeya ee reer galbeedka.
Balka Waa garta.
Taasay waxay uga dhigeenba halkii inaguna odhan lahaayeen waddankan adaa ku xadgudbay, sayba ergey noo soo samaystay. Waa sidii Kenya ku qabsi ku qadimaysid weeyaan. Xasan Sheikh hadduu aqbalo oo in la dhexdhexaadiyo uu aqbalo, haade haddii wax damiirla adduunka ku nool yihiin, waa in sida ugu dhaqsaha badan laga eriyo waddanka. Waa khaayin gaboobay. Waana anigu waana u malaynayaa, because kartidaa iyo raganimadaa kuma ogin inuu la kulmayo markuu dad cadcad arko. Ajnabigana aad buu ugu jilicsan yahay. Waa sheekadan fahmi waaye.
Waa garta.
Ma garanaya waxay tahay.
Waa garta.
Ciidamadaa soo hadhay, ciidamadaas way kusoo gabagabay. Ciidamadii way madheen, ciidamo mama joogaane. Shirqolaa loo wada dhigay, maba joogaan ciidamo. Imaaraadkan iyo waxan iyo Yuhuuddan iyo midda kale, Yuhuuddan laga hadlayo waddankeedii maba joogta, sirdoonkeedii baa jooga, inaa ogtihiin in kale ma jeedo.
Waa garta. Bal hadda eegaya nin mari ilmaada riya.
Iyagoo awalna way joogin, iyagoo baasaboorro kalo reer galbeed ay sitaa. Awal bay joogin, haddana Imaaraadka bayba la socdaan, iyagoo caadiya joogaan.
Waa garta.
Waa adiga arkayay siduu u barooranayay oo aad malinta faamiligiisa oo dhan inuu madhay, siduu murugada ka muuqatay. Dhakhtarkii wuu isku sii daa, adiga arkayay wuxuu eqaa wixii ciidan Soomaali madhanayay ee shirqoolka loo dhigayay ee la wada mariyey. Saraakiishii wax yar shan afar baa ka nool iyo saddex maaqa wixii sarkaal ahaa. Waa adiga ogaa markii dowladdii hore wax ciidan soo bixi jiray, yani marba guutooyinka soo bixi jiray quruxda badnaa, waa adigii garanaya oo Etoobiya iyo Kenya oran jira waxba ciidan Soomaaliya maxay u tababaranaysaa ee magacyada khatarta a wata.
Bal ka war.
Ma xusuusataa abtiyo?
Ahe ahe.
Ma jiraan. Goorma ciidan inoo soo baxay noogu dambeysay?
Ma jirtee ciidan Intii la sameeyeyna wuu mariyey.
Intiina waa la mariyey. Ma dee Xabad ma noola. Inta iyaga soo hadheen way yaroo silicsan, mushaharkii lagu silciyey waa kuwa intaa qaylinaya, meelaha ka qaylinaya iyagoo silicsan.
Bal ka war.
Marka ciidan ma jiro. Dadkan ciidamadan ajnabiga waddanka haysta 20-ka sano iyo dhowr iyo 20-ka sano joogay, mid walba 3000 buu qaataa. Way iskala bedelaan marba, mid walba markuu muddo joogto guri ka dhistu ka kala tagaa oo mid kala cusub yimaadaa.
Waa run.
Marka abti, dad dalkan waa dad goblamay, waa dad goblana. Dad ma jirto qofkaas waa goblan. Dalkan Soomaalida waa dad waa wadan goblana. Inay run tahay in kale ma garanayo. Waxaa Siyaad Barre markuu wadanka ka tegay 91-kii 92, ma garanayo. Waxaan maqlay hadal la yiri, wuxuu yiri, waxa la wadankaad maxaad uga soo carartay markuu Nigeria tegay? Wuxuu yiri dad waalwaalan baan jeel ku hayay, markay jeelkii soo jabsadeen waa iskaga soo cararay.
Wallahi waa true wuu yidhi.
Sax bay u egtahay iminka marka Soomaalida dib u eegtay.
Marka dib u eegto.
Midda kale wuxuu yiri dal baan ka yimid, dadkama iman. Yani hadalkii midhasamadaaba furnayd oo baa laga dhigay moji, Allahu aclam.
Waa run. Wuxuu kaloo yidhi, waxaa la yidhi maxaad Kenyadan jilicsan u weerari weyday, Etoobiyadan qadiimkaa u weerarta? Wuxuu yidhi Kenya dal bay iga haysataa, dad igama haysato, laakiinse Etoobiya dal iyo dad bay iga haysataa.
Sax. Mida kale dumarka ku filan buu yidhi. Waa anigu nin askari oo beriga hore askari ahaan jiray baan arkayo hadlay. Wuxuu yidhi Kenyadan iminka sidan, wuxuu yidhi sayidkii, wuxuu yidhi inaan jabay waxaan ku ogaaday yamyami qadaad weyn baa layga taaglay. Hadda Kenyaatiga laynoo ka caala yahay. Waxa wuxuu ninka askariga hadlay, wuxuu yidhi markaan doonayno intaan iska dhex gallo waddanka waa iska dhex socon markaasay naga carari jireen.
Balka Waa run.
Weligood dalama soo eegi jirin, way naga baxsan jireen markaan waddankooda gudaha u gallo xuduudkooda. Yacni Soomaali Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Culimo qur-aanku akhrida u ducaysa ma haysato, odayaal dhaqan ma haysato. Insha Allah, laakiin kolleyba Ilaahay naxariistiisa ma laga quusto. Shabcaan baa lagu jiraa, Rabadaan baa soo socota. Ilaahay insha Allah faraj khayr qabo oo degdega, madax khayr qabta, diin iyo dadnimo leh Ilaahay haynoo keeno. Kuwan Ilaahay hayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahay haynoogu bedelo.
Amiin.
Khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah. Calaykum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi waa runteed, taasina waa runteed, waynu aragnaa. Markaa waxaynu leenahay, waad aragtaan dhalinyaro, waxaana idinka idinku socdaan futurekiisa. Qof walba futurekaaga waad garanaysaa. Bal qof walba waxaad isweydiisaa nolol ma inaad qof aad dabada u dhaqdaa, mise waa inaad danahaaga iyo wixii noloshaada iyo bini'aadanimadaada iyo deriskaaga iyo danahaaga aad ka shaqaysataa? Bal isweydiiya intaa. Bal ajnabi ayaad ku wareegaalaysanaysaa, ajnabi ayaad ku wareegaysaa sabadiinnii iyo dadnimadiinnii. Bal gurigii hooyadaabaad ka cararaysaa, xaggaad ku socotaa? Bal ii sheeg meeshaad ku socoto. Bal Afrikaan bilaa caqliya wallaahi inaanay meel mari karin ilaa aad ka horrayso. Afrikaanka nin cad iyo mid Hindiya iyo mid kale oo yalowa isma hortaagi karaan. Maxaa idiin diiday inaad danihiinna inta dadka kale u raaxlaynaysana wax u qabanaysaan, danihiinna inaad u raaxlaysaan? Balse nin walowba, nin walowba, nin walowba ma waxaad u nooshahay cunis? Mid baa yidhi weyn weyn oo dee ilaa adigu ninkaas ilaa 40 jir buu noqonaya ayaa la weydiiyey. Markaas waxba igama gelin aniga, wax laale wax iga galay ma jiro. Dii badda la qaato, gaadhi V8 iyo guri iyo waan ku raaxaysanaya. Hadhow inankayga iyo inanku dhalay ha isqabsadeenaya maxaaradu. Ninka kaa ku talinaya ee ubadkiisa uga tegaya gocondhooyinka noocaasa Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali may omay weyd miyaan wixii lagaga tegay aanay ee intaa nalagu soo miisayey, nalagu soo miisayey. Waa muxuu leeyahay dee? Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma la fiican yahay?
Waa fiican nahay. Waa aaladii maxaad cusub kaa cusub Xamar?
Alaabtii baa ku jiraa.
Aa.
Haye, mawduuca maanta ka hadlaysana miiska saaran waa maxay?
Waxa weeye ninkii koranka ahaa wuxuu kaxaystay Yuhuud, wuxuu kaxaystay Faysal Faaruq, wuxuu kaxaystay Axmed Samatar iyo oo midna uu yidhi waa mucaarad, midna uu yidhi labadii goluu ka socdaa, anna madaxweynihii baan ahay. Mucaaradkii waa kan, guurtidii waa tan, baarlamaankii waa kan, ninkii degaankaana waa Axmed Samatar.
Waa gartaa.
Dee halka shalay maanta berri inay baxaan.